Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xeerarka aasaaska u ah sidii aad u horumarin lahayd luuqadaada Englishka. Qof kasta waxaa laga yaabaa inuu barto luuqad gaara. Luuqadaha marka la baranayo waxaa jira xeerar aasaas u ah. Waxaynu halkan ku tilmaami doonaa shan qodob oo kaa caawinaya habkii ama hanaankii aad u horumarin lahayd ku hadalka luuqadaada Englishka. Shan qodob ayaynu tilmaami doonaa si aad u horumarisid luuqadaada Englishka. Lambar 1, dhegeysiga. Inaad dhegeysiga horumarisid waa hab weyn oo awood leh. Dhegeysiga iyo hadalkuba way isa saameeyaan, oo waa run 100% in wax kastoo aynu dhegeysano aynu ku hadli karno. Dhegeysigu waa xirfad, oo haddii aad xirfadaas ku wanaagsan tahay, hubaal si dabiiciya ayaad Ingiriiska uga hadli kartaa. Sidaas darteed noqo dhegeyste wanaagsan. Qofka dhegeystaha wanaagsan had iyo jeer waa qofka si wanaagsan uga hadla luuqadda. Waxaad isku daydaa maalin kasta inaad dhegeysato luuqadda Englishka oo ugu yaraan maalintii 20 daqiiqo oo aroortiya iyo 20 daqiiqo oo galabtiya. Luuqadda waxaad isku daydaa inaad dhegeysatid. Waxaad dhegeysan kartaa filimada, documentary, waxyaabaha English ku baxo dhan baad dhegeysan kartaa. Lambar 2, ku hadalka luuqadda. Waa inaad maalin kasta Ingiriiska ku hadashaa si aad u kobciso xirfadeena. Ku hadalka luuqadda maanta bilow oo berri ha la sugin. Macno ma laha in garaamarkaagu sax yahay ama inuuna sax ahayn. Keliya samayso saaxiib kugula hadla oo inaad ku wada hadashaan bilow. Dad badan waxay ka cabsadaan inay luuqadda ku hadlaan, waayo way ka xishoonayaan. Ha ka xishoon ku hadalka luuqadda. Haddii aanad si saxa ugu hadli karin luuqadda, isku day inaad Ingiriis jajaban ku hadashid oo adigu bilow uun inaad ku hadashid. Muhiimaddu waa inaad bilowdid. Qaladka la galaa waa mid caana. Sidaas darteed waxba ha ka warwarin qaladkaad luuqadda ka galaysid. Keliya isku day inaad soo bandhigtid adigu naf ahaantaada waxaad garanaysid. Qodobka saddexaad, akhriska. Akhrisku waa xirfad. Akhristayaasha wanaagsani waa hogaamiyayaal wanaagsan. Wax yar akhri oo si taxadir leh u akhri. Maalin kasta waxaad isku daydaa inaad akhriyid laba bog, saddex page, 10 bog, 20 page. Ku celceli marar badan. Akhrisku waa xirfad ku fiican inaad kobcisid garaamarkaaga. Waxay kaa dhigaysaa garaamarkaaga, dhismaha jumladaada iyo ereyadaada. Qodobka afraad, qoraal. Qoraalka samayso meelaad wax ku qor. Qoraalka samayso meelaad wax ku qortid oo noogta. Isku day inaad maalin kasta heshid 5 ilaa 10 jumladood oo cusub, kadibna meel ku qoro. Jumladaas aad qoratay marar badan akhri. Isku day inaad fahamtid qaab dhismeedka jumladda. Marka aad fahantid qaab dhismeedka jumladda, waxaad jumladaas keliya ka samayn kartaa jumlado badan oo qoraal ahaan u bedel, note samayso. Oo qodobka afraad. Qodobka shanaad ee u dambeeya, ku fikir Ingiliishka oo bilow inaad ku fikirtid. Inaad Ingiriis ku fikirtid waa muhiim, waana qayb ka mid ah ku hadalka Ingiriiska. Waayo mar kastoo aad fikirtid waad hadli kartaa. Sidaas darteed caado ka dhigo inaad luuqadda Ingiriiska ku fikirtid. Bilowga hore waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato fikirku, balse ku celceli, ku celceli, suurtagal ayay noqon doontahay. Shantaas qodob ayaa kaa caawinaya inaad luuqadda Ingiriishka aad horumarisid. Haddaba su-aashiisu waxay tahay: sida Ingiriiska u fikiri kartaa? Waxaad maskaxdaada dib u xasuusin dhammaan waxyaabihii aad maanta qabatay oo dhan, wixii hore u dhageystay, wixii saaxiibaad la kulashay, wixii aad la hadashay, wixii aad wax akhriday, waxyaabihii xasuusaha ku qornaay oo dhan maalinta dib ugu noqo. Markaa isku daya marka inaad ku fikirtid. Shantaa qodob aynu si kooban u dulmaro. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dhegeysiga, qodobka labaad ku hadalka luuqadda, qodobka saddexaad akhriska, qodobka afraad qoraalka, qodobka shanaad fikirka inaad ku hadashid. Shantaa qodob waxay kaa caawinaya inaad horumarisid luuqadaada Ingiliishka. Shantaa qodob keliyaata ee ku dhaqan oo tixgeli, luuqadana si fiican baad uga hadli, waad horumarini. Waad mahadsantihiin.